Tegaya. Finally, khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni baan tegayaa ee Muqdisho, ee meesha la yidhahdo Garoowe, iyo Kabtan Ayuuba qur-aanka jejebinaya ole Laascaanood. Malaha wuxuu u jeeda inuu isticmaalo "Alaysa minkum rajulun rashiid". La marka wuxuu yidhi "alayka", haddii la carabeeyana wuxuu ka wadaa "calayka". Marka halkaa ha iska soxoda. Ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub waa nin qiimo badan oo dhalinyara. Ninkaas ma siinayo wax jawaaba, laakiin Ayuub haddaan ku horreeya, waxaan rabaa Ayuub inaan u sheego: Laascaanood waxaa lagu soo dhoweeyey Boqor Burhaan, waxaana lagu soo dhoweeyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase, waxaa lagu soo dhoweeyey isimo tiro badan oo reer Mudug ah, waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, waxaa lagu soo dhoweeyey taliyayaal ciidamo oo kala duwan, waxaa lagu soo dhoweeyey taliyaha ciidamada booliiska, Jenaraal Asad Diyaano. Intaasoo dhamme Laascaanood iyagaa yimi. Waqooyi Bari xagga marka layska dhigana, Xasan Sheekh iyagaa waday oo keenay. Ammaankiisa taliyaha booliska ciidankiisaa sugayey, lagumaba hadlayn reer Waqooyi Bari. Saa daraaddeed doodaadu waa raqiis ah, waxaana looga soo duulayaa Laascaanood. Waa raqiis doodaadu. Garoowe Laascaanood looga duuli maayo, Garoowena loogama duulayo Laascaanood. Dadku waa inay ogaadaan. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor baan waxaan odhan jiray: xaggay ku taallaa Puntlandta Soomaaliya laga jaray ah? Puntlandta Soomaaliya laga jaraya. Niman baa waxay dhahdaan Somaliland baa tatay, Puntland way ku xigtaa. War Puntlandta Soomaaliya ka go'aysa xaggee bay ku taallaa? Dhegihiinnu meeqa wey? Ma jirto wax Puntland la yidhaahdo oo awoodda inay Soomaaliya ka go'do. Dadka halkaa deganina ma aqbalayaan Soomaaliya in la kala gooyo, annaga oo ka mid ihina ma aqbalayno. Puntland waxaa loo dhisay inay Soomaaliya raadiso, laakiin ninka doonaya inuu Puntland Soomaaliya ka gooya isagaa gooni ogoostada raacaya, sida haddaba muuqata. Intaas waxaan siinayaa ninka la yidhahdo Kabtan Ayub. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Deni. Deni wuxuu inoo caddeeyey inuu cayda soo fari jiray ninkan autismka ah in Caydiid la yidhaahdo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dadka reer Puntlandna ha ogaadaan, qof kastoo hadlaana ha ogaado. Haddii aad tahay qof hadla laakiin carabkiisa iyo calooshiisa aan ka ganacsan, carabka iyo caloosha kuwa ka ganacsadaa waxweeye kuwa maalinta taageeraya waxay shalay diidanaayeen, berritana diidaya waxay taageersanaayeen. Dadkaasi mabaadi ma leh oo diin ma leh oo dhaqan ma leh oo akhlaaq ma leh. Waxay ka ganacsadaan codkooda laga iibsadaa. Haddaad kuwaa haddaadan ka mid ahayn, waa inaad ogaatid waxaa laysku haystaa wacyiga bulshada wey. For example, aniga waxaan rabaa fariinteyda inay dhegaystaan oo wixii anfaca ka qaataan ciidamada Puntland, aqoon-yahanka Puntland iyo weliba madaxda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo 4.5 ina ku matala, oo ay ahayd, waa hadal aan hore u dhiman ku celinaya, oo ay ahayd inuu maalina ka dego Puntland, maalina ka dego Jubbaland, maalina ka dego Waqooyi Bari. First day oo la doortayba wax laga mamnuucay cag inuu soo dhigo Puntland, oo markaa sheeganaysay xataa dastuuriyan inay Laascaanood iyo Buuhoodle iyadu matasho, Badhanaya iyadu matasho. Maanta intii hore cayl loo diiwaan geliyey waa ogeydeen. Madaxweynihii ugu sarreeyey Puntland, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wuxuu idinku matelaa inuu ninkaas ahlu sharafka ah, in adeerkiis ah, ninka labaad ee Soomaaliya ah, meesha aa og tihiin ka soo jeeda, inuu luuqaddaa kula hadlo miyuu idinku matelayaa oo idin cajabinaysaa? Miyaanay waxaas ceeb ahayn? Diin ahaan, akhlaaq ahaan iyo asluub ahaanse, waa maxay qofka luuqadda noocana ku hadlayaa? Xaguu ka yimi? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War waxaa laysku haystaa wacyiga bulshada Soomaaliyeed weeye, wacyiga bulshada Puntland weeye. Dhallinyarada Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa in wax loo sheego. Haddaadan waxba ku soo kordhin karayn, iska aamus, ha hadlin, ha hadlin. Midnimada Soomaaliya timi. Midnimada Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni wuu uga khatar badan yahay gooni ugoosatada. Wallaahi alcadiim, uga khatar badan yahay. Tamar baa halkaa dhigtay.
Oo dadka reer Puntland buu kula dhici waayey oo ka diiday mooyaane, wuu uga khatar badan yahay gooni ugoosatada. Dadka ayuu hafrin yuuna beenu sheegin. Wiilka 30 jirka ah ee 35 jirka ah ee reer Puntland oo 5 sano ka hor, 7da sano oo Deni xilka haya ka hor, wuxuu aaminsanaa Villa Soomaaliya inay tahay qol isagu uu leeyahay. Maantana waxaa la gaadhsiiyey Soomaali maahi, Soomaali maahi. Yaa tahay haddaan Soomaali ahayn? Bal cid sheego. Soomaali maahi waa akhlaaqda iyo wacyiga Deni wey waxaa halkaa dhalinyarada gaadhsiiyey. Waa ninkii aaminsanaa isagu Villa Soomaaliya inuu iska leeyahay. Sheekh Mustafa xafidahullah wuxuu yidhi, wiil kastoo Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo qabiilkee Soomaalida ugu fiican oo ugu awood badan, wuxuu odhanayaa annaga yaana weheliya. Nimanka aniga ila filka ah ee Puntland u dhashay oo aan sheekaysan jirnay, wallaahi alcadiim, shanta toddobadaa sane ee Deni ka hor waxay aaminsanaayeen Villa Soomaaliya iyagu inay leeyihiin. Maantana maxay leeyihiin? Soomaali ma rabno, ha laga go'o Soomaali. Xaggee aadaysaan oo go'aysaan? Xaggee aadaysaan? Yaa la go'aysaan? Waxaase ceeb weeye, dhaqan xumo weeye, jaajuusnimo weeye. Dalka Soomaaliya Puntland weeye, Puntlandna Soomaaliya weeye. Dadka liita oo aan istaahilin inay idin hoggaamiyaan oo aanay istaahilin in ay afkiina ku hadlaanna, waxaa ha ku adeecinina. Soomaaliya ma kala go'ayso, qaran jira oo quwad leh oo midaysan bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Qof walbana waajib baa ka saaran. U sacyiya Soomaalinimada. Waxaan soo qoray habeen dhoweyto dhabanacadoo gelbinaya saraakiil Etoobiyaan ah. Waxaan idhi 28 sano ay Puntland jirtay, hal sarkaal oo Soomaaliyeed fiilada Puntland shaah kama cabin. Maanta oo la yidhi Jimcaala waxa loo magacaabay 54aadna, waxa ay samaynayaan waa arkaysaan. Sidaa waata loo gelbinayaa jawaasiista Itoobiyaanka ah ee haddana Yuhuud soo dirsatay Hargeysa sahaminaya. Halkii la rabay in la ila doodo oo la keeno dood macna leh, bal commentiga fiiriya wax lagu qorayo. Cayda luuqadda ka mid ma aha. Sideedaba gabdhaha anigu uma jawaabo oo ilmaadeerka nahay. Gabdho badan oo qiimo badan baan garanayaayoo halgankii qayb weyn ka ahaa. Runtii waa u mahad celinaya almadeeraday. Haddaan hadda kala fakar noqonana, waxaan idin xasuusinayaa anigu munaafiq maahi. Laascaanoodoo la haysto oo wallaahi alcadiim xabaddu ka dhacayso baan waxaan odhan jiray, war nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, yaan laysku hadlayn. Limaada? Waxaa dhibaya inay Laascaanood xor noqoto. Waxaa dhibaya in la helo platform kale oo dowladda federaalka lagala xidhiidho. Waxaa dhibaya in dowladda Soomaaliyeed ay base ama saldhig ku yeelato waqooyiga Soomaaliya. Markaasaa waxaa la odhan jiray munaafiq baa tahay, dadkaa isku diraysa. Nin adeerkay ahoo aad u qiimo badan baa maalin wuxuu ii soo diray, wuxuu igu yidhi, uu isoo wacay, adeeru maa fidnada iska daysid buu igu yidhi. Maxaa adeer dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi gole halkan aan ku jiraa waxaa laga saaray codaad leedahay, waxaa la yidhi Deni buu maagayaa. Waxaan ku idhi adeer, Deni ninka uu yahay dadku garan maayaan, Deni ninka uu yahay dadku garan maayaan, laakiin gadaal bay ka ogaan doonaan. Laascaanood baa la haystaa. Markaasuu yidhi may adeerow fidnada jooji. Waxaan la adeer fidna ma wada eh, waxaan ka hadlayaa xaqiiq weeye. Nimanka aan hanka qarana lahayn, hanka qabiilna lahayn, yaan la isku hadlayn. Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah waa xasuusataan 8dii bilood ee dagaalku uu ka soconayay Gooja Cadde, Puntland shacab iyo qabaayil dac walba goortay ka soo dhaafeen iyagoo daawanaya Juxa iyo Deni oo waxay qabtaan garan waayey bay hore u soo raaceen. Laakiin 8da biloodba policy iyo siyaasad ahaan iyo mukhaabaraadkoodu wuu isdhaafayey. Diyaaraddu Hargeysa iyo Garowe one day uma kala joogsan. Ilaahay baan idinku dhaareeyo, idinkoo ogaa wixii ka dhacaya Laascaanood oo arxaan darrada ahaa, inay flightka Hargeysa iyo Garowe uu caadi noqdaa, idinku macno u sheega, magac u bixiya, idinku magac u bixiya. Anigu marka munaafiq miihi, isma bedelin. Nin baa maalin wuxuu isoo wacay, maxaad Kabtan Ayuub u ammaani weyday? Waxaan ku uhi Kabtan Ayuub uu ammaano yahay, sidee, maxaa rabtaa inaan sameeyo? Wuxuu yidhi barnaamij ka samee. Waxaan ku idhi Kabtan Ayuub siduu u hadlayo haddaan la dhacsanahay anaa u hadli lahaa baan ku idhi adeer, laakiin Kabtan Ayuub wuu mahadsan yahay, shaqo fiican buu hayaa. Maanta Kabtan Ayuub waa u jeedaan wuxuu samaynayo, reasonka uu Qur-aanka u jejebinayo. Wiilkaa yar wuxuu doonayaa isagu inuu dadka Puntland hago.
Wuxuu rabaa shalay wuxuu u sheegayay wax ka bedelan maanta inuu u sheego ay ku raacaan. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo Laascaanada xoraysateen baa laydinka soo duulaya. Wuxuu rabaa Laascaanada lagu soo dhoweynaya Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase inuu dadka u sheego in looga soo duulayo. Waxaa la soo dhoweeyey Buurmadow. Qasaman bilaahi alcadiim, maalintaa hadal baan isiri matag baa ahayey. Waxaan ka matagaya waxay ahayd Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo aa og tihiin inuu sharafta ummadda yahay, aa og tihiin siyaasad ahaan iyo aragti ahaan wax kasta annagu aan isku qabnee meesha uu naga joogo. Ninka wixii ogaa kula hadlay oo especially dadka qurba joogtahay ee xanuun ka wada qaadan hadalkaas, nimanka Garowga ku soo dhoway, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, haddii sidaa nin Boqor Burhaan ula hadlay Laascaanood uu ka soo degi lahaa, waa la toogan lahaa. Alle magaciisaan ku dhaartay inaanu noolaadeen Buurmadow isagoo ama Suldaan Garaase ama Islaan Ciise ama Boqor Burhaan waxaa kula hadlay, haddii Laascaanood uu ka soo degi lahaa, waa la toogan lahaa. Ya nimankaasi waxay isaga arkaan wax caadi ah oo la iska ilaawi karo oo aan war aniga iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kala aragti baanu nahay, waxbaanu isku diidannahay, yes, laakiin ma jiro qof bini aadana oo halka uu ii joogo ii jooga ah. Waxaa lagula kacayna intaan noolahay ma ilaawayo, maalinta ay ku habboon tahayna jawaabteedaan ka bixin doonaa. Laakiin nimanka waxaa inta sameeyey saa inta loo fiiriyey hore looga socday baa maanta waxay leeyihiin Jimcaala Laascanood lagu soo.